Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Marka la isku soo noqdo wanaagsan. Caawa waa maqrib, waxaan ku dhahaa banaanka wax ku duubaya cabsi cabsida adduunka. Soo dhawaada, ayaantaan waa ka maqnaa hawada.
Iyo adiga gabdhaha Soomaalida waad waalateen, waa waad maraysaa, waa iga xanaysiin caawo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la igu dayacay bay ku leedahay. Wiilkana fiiri, shan bay haystaa, shanta waa la igu dayacay ku leedahay. Shan kale aabba ah, kaas waa Daarood, mid waa Hawiye, mid waa Isaaq, mid waa waxaa xaaraam caley. Gabdho, ilmahiina mustaqbalkooda ha ku ciyaarina, sharafta ilmihiina ha ku ciyaarina. Baahi badan iyo bugto badan boo lagugu nacaa. Soomaali been kuma mahmaado. Soomaali run waa ay sheegtaa, laakiin been ma sheegto. Wallaahi baahi badan iyo bugto badan waa lagugu nacaa.
Alxamdulilah, hadeertaan waa soo noqda, waana caafimaad qabaa. Waxaan rajeynaya in adinkana caafimaad qabtiin. Bismillah, balbalaarka waa ujeediin hadda mar dhow, laakiin insha Allah waa la iska shaqeynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rajeynaya inuu horta hore codkayga si fiican iisoo gaaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaan ku idhahdayey, arrin labadan beri socotay oo ku saabsan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha lagu dayacay. Maalmahan dambe kusoo badanaya dhanka TikToka, ayagoo leh ma arkin hana la caawiyo, waa dhibaateysannahay, caruurana lagu dayacay. Yacni muuqaaladooda aad ay iskaga soo daba dhacayaan, hooyaba hooyaday ka qurux badan tahay, hooyaba hooyaday ka yar tahay, dhammaantood waxaa haysta waa dhibaato, waxa social mediaha keenana waa dhibaato. Ilahi waxaa uga rajeynayaa marka koowaad layskuma digto in Ilaahay subxana watacaala caafimaad ma arkino ilmahooda ku korsadaana siiyo, Ilaahayna oo irsaaqo. Dadku waa ku kala aragti duwan yihiin, qolaba siyay ma arkino u hadlaayeen. Qole waxay leeyihiin waa gabdho yaryar may shaqaystaan, qole waxay leeyihiin ma arkino hala caawiyo, qole waxay leeyihiin maxaa ma arkino intaad lacag internet kusoo shubata qaybta commentiga uga cabanaysaa, lacagta internetka ma ilmaha dab ugu shidatid. Marka waa lagu kala aragtiyo duwan yahay. Waxaan leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed, horta dhaqan baa jiray hooyooyinkeena Soomaaliyeed inta ugu badan hooyooyinka ayagaa ma arkino, ayagoo xataa hooyooyinka qaar reero leh ay ilmahooda usoo jabeen ay soo korsadeen. Horta gabdhaha insha Allah waxaan rajeynaya inay noqdaan gabdho karti leh oo shaqaysta. Midda kaleetana waxaan rabaa inaan ma arkino halkan baaq uga diro in ay ma arkino Ilaahay ay isku xiraan, salaatuleyl ay tukadaan. Bini'aadan baahidaada ma dabooli karo inuu kugu caayo ma ogiye. Alla aan baahidaada kugu caanyeynin, alla aan akoonkiisu faaruq ahayn mar walba, alla deeq bixiye ah, alla mar walba ku dhahaayo ma arkino inta 8 saac ma arkino samada hoose imaada, yaa addoomadeeda yaa baahanoo wax siiya, anagaa caasiya ma ogiye. Ilaahay mar walba albaabadiisu waa noo furan yihiin. Marka gabdho, Ilaahay isku xira, bini'aadan ha tuugsanina inay idinku caayaan ma ogiye idinkuma ammaanayaan. Taariikha idiin noqonaysaa meel idiin gasha oo mar walba laydinku caayo oo mar walba laydinkaga sheekeeyo. Gabdhihii hore loo caawiye xataa waa aragteen, hadday xataa maanta meel gaareen, yacni eraygii ma arkino maalintii la caawiye ahaaya waxaa looga dhigaa ceeb iyo caay. Marka gabdho, insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad dhexd xirataan, maxaan ku rahdaayay, uunsi wareeji, cilaan wareeji. Uunsi waaba shaqo dheer haddaad aqoonin, cilaan qas ee xirxiro gurigaaga dhigo, istikfaarta saliga nabiga badso, Ilaahay erdoo kuu kala furaya, Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahay mar walba barya. Gabdho, meel cabsi cabsi oo ku duubaya xaaladan waa mugdi sida la ii fiirinooyo, Ilaahay ogaa ku dhahay. Marka muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ma arkino gabdhaha aan kula taliyo, ku dhiirigeliyo insha Allah. Gabdha wax qabsada, Ilaahayna gacmaha u hoorsada, salaadiina saxda, saliga nabiga badsada, istikfaartoo dhan Ilaahay isku xira, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Gabar Fartuun la dhahaa jirto oo soo hadashay, gabadhii ma arkino wiil Idris la dhahayo codsatay inuu caawiyo. Idris wuxuu dhahay war gabdhaha Soomaaliyeed oo maxaa waa saa u dhaqmaysiin, nimankii maxarkino ilmaha idinka dhalatay baahidanba inaad yacni heerkan aa istaagtaan idin gaarsiinayaan, nimanka ma arkino ilmahooda tuura ha korsadaan. Marka gabdho, meeshan waa liiga kala tagtagoyaa, mugdi waa cabsanooyaa. Marka insha Allah gabdho, Ilaahay isku xira, wax Ilaahay ka fiican oo idin caawin kara ma jirto. Ilaahay isku xira, Ilaahay isku dhiiba, shaqaystana shaqaysta. Markaa idin leeyahay midda tabarta aa awoodid gurigaaga hortiisa, xataa haddaa ilmahaada aada dayici karin, aada markinoo ka tegi karin, gurigaaga hortiisa wax dhigo. Istikfaartana ma arkinoo ganacsiga way bullaalisaa, Ilaahay irdow kuu furaaya. Dadka aa maanta adiga u cabanay sidaa maxaa arkinoo aa Ilaahay kuu soo cabiidinaya, xataa war hiblaaye aan wax u qaban aa Ilaahay ka keenaya. Abaaye fulaan oo dibadaha jirtaa ma arkinoo kusoo xiriirinayso, wax aadan ka filanayn kuusoo tuuraysa, ma fahanteen? Marka istikfaarta ma arkinoo xoogga saara, bedelka aad dad baahidaada usoo bandhiga lahayd, Ilaahay inaad ma arkinoo berisid saqda dhexe, maxaa la dhihi jiray, xilliga caadiga ah oo la soo jeedo maalin caddeeda ah, xilli kastoo salaada tukatid, maxaan ku dhahay, istiqaaro tuko, sunnooyinka tuko, salliga nabiga afka ha ka bixinin. Ilaahay ummaddan amaanta baahidaada usoo bandhigaysid xataa wuxuu awoodaa inuu ayaga kuusoo cabiidiyo. Marka xilli mugdiya waaye, insha Allah muuqaalka gadaala ka dhammaystiri doonaa.
Waa cabsan wayaa, ma fahanteen? Magaaladanita cabsi cabsi waaye. Habeen haddaa ku gaartid beerta sheedaanka oo kaleeto ama beerta boqorkiisa oo taqaaniinbo, taleefankaas lagaa qaadanaa dartiisaa baxar laguu gelinaa. Marka waa sii cararaya insha Allah. Xilli gaabanna waa imaaday, ilmooley askaa waa fahmi kartiin. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed oo taas aad iyo aad uga ciishooda, run ahaantii waa ciil weyn ay ka qabtay in gabdhihii ma arkino ay gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, ma arkino ay ilmo lagu dayacaayo. Waana wax anaga dhanna soo maray. Anigaba ma arkino wiilkayga curadka aabiis waxba iguma sii jirin, xaaladaas waa soo maray, alxamdulilah waa kasoo gudbay, ilaah mahad iskale. Maxaa la dhihi jiray, heer waxaan gaaraan ku dhahay saa iskula sheekaysanaya indha shareeraan la xiri jira Soomaaliya, waa ogeedeen indha shareerka afka halkaas inuu ma arkino ubur ka yeesho oo ka caddaado oo ma arkino aan socodkaygii aan miisaami waayo, iska wiifayaan arkaysaa. Ilaahay wuxuu igu soo riday inaan inta istaaga aan cuudu bileysto, kadib uu Ilaahay i xasiliyey. Marka gabdho insha Allah Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah waa dareemi karaa ilmaha lagu wada dayacay, culayska Allah ka qaado insha Allah. Muuqaalka ii sheer gareeya, like-na ii saara, dhammaantiina waa idiin mahad celinayaa saa iigu xiran tihiin, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Yacni taasaa ma arkin aad ii damqisay inaan gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliyo, aan ku dhiirigeliyo dhanka istikfaarta, aan ku dhiirigeliyo dhinaca Alla bariga, meesha bini'aadan barigi lahaayeen Ilaahay inay gacmaha u hoorsadaan, Ilaahay inay taladooda u dhiibtaan. Ilaahay waxaad u sheegatay cidna kaaga sheegi maayo. Ilaahay akoomadiisa saa idinkugu soo celceliyay, mar walba faaruq ma noqdaan, mar walba waa buuxaan. Ilaahay inaad gacmaha u horsato, Ilaahay inaad isku dhiibto, Ilaahay inaad barisid oo keliya ayay kaaga jirtaa, ma fahanteen? Maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka fiiriya, istikfaarooyinka ma arkinoo dadka ku faa'iida fiiriya. Wallaahi bilaahi cilmiyaa ku jiro, dad badanaa ku faa'iiday. Marka gabadhaas walaasheena Fartuunana waxaan ku dhiirigelinayaa, abaay, meesha bini'aadan baahidaada usoo bandhigi lahayd, salaatuleyl tuko, xataa haddaada tuka karin maalintii intaas soo jeedo inaad suuli galayso ama hool markaas aa haysido ku mashquushan tahay ama ilmaha ma ogiye, saliga nabiga abaay afka ha ka bixinin. Astakfirullah astakfirullah keliya haddaa tiraahda xataa kaa badan, ma fahanteen? Dembi dhaafna way kuu noqonaysaa, Ilaahayna way kugu cafinayaa, muraadkaagana Ilaahay wuu kuu sahlaya, ilmahaas korintooda meel saqirana Ilaahay kaa siinaya, maanta bilaadanna ma kugu caynaya, ma fahantay? Marka dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo baahideena dhammaanteena dana wada leh, dhammaanteena ma arkino daruufeysan, dhammaanteen waxaa idinku dhiirigelinaya, nafteedana ku dhiirigelinaya Ilaahay inaan baahideena u bandhigano, Ilaahayna hana xifdiyo, carruurtana Allah nala koriyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, intay u caafimaad qabtaan kamidna alxamdulilah rabbilcaalamiin Allah u siyaadiyo. Marka waa kaasahay asxaabay, insha Allah muuqaalka noo sheer gareeyo.
Iyo adiga gabdhaha Soomaalida waad waalateen, waaw baad maraysaa, waa iga xanaysiin caawo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la igu dayacay bay ku leedahay. Wiil kale fiiri, shan bay haystaa, shanta waa la igu dayacay ku leedahay, shan kale aabba ah, kaas waa Daarood, mid waa Hawiye, mid waa Isaaq, mid waa waxaa xaaraam caley. Gabdho, ilmahiina mustaqbalkooda ha ku ciyaarina, sharafta ilmihiina ha ku ciyaarina. Baahi badan iyo bugto badan boo lagugu nacaa. Soomaali been kuma mahmaahdo. Soomaali run waa ay sheegtaa, laakiin been ma sheegto. Wallaahi baahi badan iyo bugto badan waa lagugu nacaa. Canuga adiga aad dhashay hadduu xanuunsan yahay, adiga haddaad xanuunsan tahay, TikTok imow, Soomaali iyo caawiya dhaha. Ha isoo qabsanayso walaashay, gabdhahana caananaya runta u sheegaya maanteed. Canuga adiga aad dhashay iyo adiga haddaad xanuunsan tihiin oo aad cisbitaal u baahan tihiin oo dawo u baahan tihiin, xanuunkiinu yahay xanuun muuqdo, waa laga caawin karaa. Laakiin canugan waa laygu dayacay, canugan aabihii waxba iguma siiyey. Nin 20 sano jir miyaa wiilkiisa u qaaraamaynaa? Nin 20 sano jir oo Muqdisho jooga ama Gaalkacyo ama Hargeysa jooga miyaa wiilkiisa TikTok u baryootamaya oo aan 3 saac dhahaya war hala caawiyo, war siiya, war ugu rida? No, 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 ma samaynayo middaa. Canuga adiga aad dhashay hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhaawac yahay, haddaad adigu xanuunsan tahay, TikTok soo fariiso, waa waajib, waa ku caawinaynaa. Laakiin wuxuu cunama haysta, waa daruufaysanahay, baahi ahayd, ilmaha waxba layguma siiyo, meeshaan soo fariisin. Ilmahaaga u nax, adigana isku nac. Baahida badan iyo baryada badan baa la isku nacaa. Wallaahi, wallaahi ma ficin, xaaraam caleyk, xaaraam, it's not good for you. Aniga ma samayn lahayn, wallahi ma samayn lahayn aniga xataa. Waa iwaaleen, waa iwaaleen, ma ahane waaw baa maraya walaalkii. Waxaan garan garan waayey qofkii aan caawin lahaa iyo kaan caawin lahayn, waa kala garan waayey Soomaalidii. Maxaa yeelay, yacni awal waxay ahayd hooyo xanuunsan, aabba xanuunsan, gabar xabad ku dhacday, wiil sokor ku dhaco faleenba ku jirto, wiil beerka xanuunayo, mid Mumbai jooga, qof Turkiga loo qaadayo bay ahayd. Laakiin hadda waxaa yimidba ilmihii waa laygu dayacay, gabdho dhahayo ilmihiina waa laygu dayacay. Ma fiicno, ma fiicno waxaas, xaaraam. Bismillah, aan live soo galaba oo qofba wuxuu ku leeyahay la caawiyo, aan live soo gala dadka xataa lama sheekaysan kartid. Ma fiicno, waxaa xaaraam. Ilaahay dhibka Qaado. Laakiin gabadha Soomaaliya waxaa fiican $100 hadday meel kasoo gasho ama $50, yaanyo inta kusoo iibida laamiga hortiisa la fariiso, yaanyadaa ilmaha waxaad samaysaa wixii ay cun lahayd uga raadi.